Wasaaradda Dastuurka Soomaaliya ayaa maanta Muqdisho ka furtay shir lagu soo bandhigayo warbixinta dib u eegista dastuurka dalka. Shirka ayaa waxaa ka soo qayb galay Wasiirka Wasaaradda Dastuurka Xukuumadda Soomaaliya, madax kale oo ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed. Ugu horeyn shirkaasi waxaa ka hadlay islamarkaana faahfaahin ka bixiyey shirka lagu soo bandhigayo warbixinta dib u eegista dastuurka dalka agaasimaha Wasaaradda Dastuurka Maxamed Abuukar Subayr.
Riboodka ama warbixintu wuxuu xambaarsan yahay dhowr qaybood, ilaa iyo toddoba qaybood ayuu ka kooban yahay haddii aan la idmo. Toddobadaas qaybood ayaa waxaa ku jira marka koowaad warbixin ku saabsan wasaaradda arrimaha dastuurka iyo haykalkeedii iyo nidaamkeedii iyo maxaa la yidhahdaa mandate-ka, waxyaalaha waajibaadka ama loo igmaday inay qabato, iyo waxaan ka marnayn labada guddi ee kale inta badan la sheegay aada maqashaan, iyaguna maxay qabtaan iyo xiriirka iyo cilaaqaadka ka dhexeeya wasaaradda arrimaha dastuurka iyo labadaas guddi maxay yihiin, sideen u kala howlgalaan, iyadoona ognahay dastuurka dib eegistiisa inay hal arrin tahay ama hal mashruuc yahay, ayna ka falgalaan ama ayna sameeyaan ama ka qayb qaataan qeybaha kala duwan ee bulshada. Qof kasta role ayuu ku leeyahay iyo dowr oo muhiima oo aan saddexdaas hay'adood keliya ahayn, laakiin ay ku jiraan xitaa qeybaha kala duwan ee bulshada laftigeeda Soomaaliya soo gelayso.
Dhinaca kale waxaa isna shirka ka hadlay Wasiirka Wasaaradda Dastuurka Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac.
Arrimaha kale ee xasaasiga ah ee Soomaalidu ay indhaha ku hayso waa arrimaha la xidhiidha matalaadda. Sidee ayay dadweynaha Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan siyaasadda ugana qayb qaadanayaan, matalaadna u helayaan? Hanaanka doorashada oo keliya baa idinku filan cibaaro. 2 sano hadda waa ku dhowdahay, anigu guddiyadii baaba ku jiri jiray, arrimahan ka baanadegi jiray. Inta lalahaa Soomaaliya say isu dooranaysaa, halkaasaa laga soo bilaabo. Waxaa la yidhi hanaanka la yidhaahdo hanaanka isu dheelitiran aynu isku dooranno. Xukuumaddaa soo marsiisay, baarlamankaa la geeyo, waxaa la yidhi maya, mid kale oo qabiil ku dhisan aynu isku dooranno. Waa laga tegay oo maamul goboleedyadii iyo Dhuusamaree baa la tegay. Waxa la yidhi maya, keenii hore inagu celiye ee 2016-kii oo ergadun ha la kordhiyey. Doodaasi hore u socod la'aanteedu waxay ka turjumaysaa isafgarasho la'aanta weli ka jirta dastuurka Soomaaliya. Mowduuca kale ee ugu muhiimsan ee la rabay in la isla meel dhigo ee optionada iyo arag xulashooyinka aanu ka diyaarinay waxa weeye awood qaybsiga, oo markii hore aan xusay, waa qodobka 54aad ee dastuurka. Awoodda see loo qaybsanaya waxbarashada, caafimaadka, maamulka iyo maaraynta biyaha, hawada iyo saadaasha, gaadiidka, waddooyinka waaweyn ee u kala goosho maamul goboleedyada iyo kuwa kale, see loo kala maamulaya? Yaa maalgelinaya? Yaase maamulaya? Yaase korjoogteynaya? Waa su'aal farsamo, waa su'aal cilmi ku dhisan, waa su'aalo loo baahan yahay inta la wada fadhiisto oo laysla qoondeeyo. Bilmasalan waxbarashadoo kale, iskuulka hoose, ka dhexe, ka sare, jaamacadda, heerkee laga maamulaya? Doorka dowladda federaalku muxuu yahay? Ma waxaa loo daynaya maamul goboleedyada oo isku filan? Badi waxaad arkaysaan dowladdii iyo maamul goboleedyada awood isku haya, labadooda midkoodna ma maalgelin karo waajibaadka. Laakiin marka laysku qabsanayo waa la feedho wen yahay. Waxaa la rabaa marka si cilmiyeysan inta looga baaraandego in wax layska yidhaahdo. Waxaanu la samaynay wada tashiyo ballaadhan oo mugya baaxad leh wasaaradaha kala duwan ee heer federaal iyo kuwa maamul goboleed, annagoo weydiinayna, iyo shacabkaba annagoo weydiinayna, sideba idinla muuqata in loo maamulo awoodda dowladeed ee iyada ah, ama waxbarasho ha noqoto ama ha noqoto arrimaha bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaa kaloo horumar laga sameeyey marka xulashooyin cadcad baa laga diyaariyey oo la rabo in madaxda qaranku, waa madasha guud iyo mas'uuliyiinta sare, intay isla fadhiistaan in la isla meel dhigaan. Tacab fara badan iyo juhdi baa arrimaha galay. Waxaa kaloo isna u baahan in la isla meel dhigo hanaanka amniga ee qaranka Soomaaliyeed. Caalamkan aynu ku noolnahay ee Afrikada iyo meelaha kan ka dhow dhow, askarta iyo bilayska iyo xoogay shaki weyn baa laga qabaa. Taariikh horena Soomaaliya wayba leedahay oo military baa maamuli jiray. Marka qofka mas'uulka ah ee amniga ka shaqaynaya, korjoogteyn noocee bay ku yeelanaysaa xukuumaddu? Baarlamaanku maxay ku yeelanaysaa? Xanaan noocee buu Booliiska Soomaaliya noqonaya? Ma mid qaybta guud laga maamulo noqonaya mise mid maamul goboleedyadu ay maamulaan? Waa laga wada xaajooday. Waxaa la isla meel dhigay biliiska Soomaaliyeed inuu laba heer noqdo: heer federaal ah oo dunuubta waaweyn iyo ka hortagga arrimaha dibadda iyo nagaga imanaya ka shaqeeya, Iyo kuwo boliiska madaniga ee civilian police-ka ah ee magaalada iyo tuulooyinka ka shaqeynaya oo maamul goboleedka hoos tegaya.
Cabdikariim Cali Aadan, warbaahinta Goobjoog, magaalada Muqdisho.